Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Insha Allah caawana waxaan rabnaa insha Allah su-aal inaan ka jawaabno. Su-aashana waxay tahay, sheekh, maxaa u sabab ah in qof maaragtay qur-aan la saaro aan jinni ka dhex hadlaynin, qofna qur-aan haddaa la saaro jinni kama dhex hadlo? Yacni qofkan jinniyaa ku jiro, qofkanna jinniyaa ku jiro. Kan haddii qur-aan la saaro waxaad arkaysaa jinniga inuu maaragtay ka dhex hadlaayo, qofka kalena jinniyaa ku jiro, isagana qur-aan haddii la saaro waxaad arkaysaa jinniga ma hadlaayo. Maxaa u sabab ah? Horta asbaab badan ayaa jirto. Tan ugu horeysa waxa waaye jinniga iyo quwaddiis, jinniga iyo quwaddiis, quwadda uu leeyahay. Quwaddana waxay ka mid, quwaddana labaa loo kala saaraa, laba shay ayaa loo kala saaraa quwadda. Alquwa albadaniya, yacni xoogga uu leeyahay jirkiisa oo maaragtay maasha Allah xoogga uu leeyahay, iyo quwa makriya, yacni waa khiyaano badan yahay, waa maakir wa. Marka mid waxaa jira oo qawi ah iyo mid waxaa jira oo maaragtay oo maakir ah, oo been kuu sheegaayo, oo maaragtay sida dadka loo tirigareeyo yaqaanaa, sida dadka maaragtay oo maaragtay oo caqliga looga cayaaro yaqaanaa. Marka qofkaasi wuxuu imaanayaa gaar ahaan markuu arko qofka hortaagan, mucaalijka mise sheekha hortaagan, inuu yahay qof waxba aan garanayn. Markuu arko qof waxba aan garanayn inuu yahay, wuu imaanaya lissukhriya wala istihzaa, wuu imaanayaa wadaadkii waxa ka dhiganayaa, yacni wuu ku baashaalaya, qosoloo ka dhiganayaa, qof oo maaragtay wuxuu ka dhiganayaa oon waxba garanaynin. Marka sidaas ayuu maaragtay wadaadka xataa wuxuu gaaraya heer uu maaragtay uu hadido oo yiraahdo waan ku dilaya. Marka waxa waaye qaasi kaasi waxa waaye waa mid yacni kibir badan, waa mid maaragtay oo maakir ah. Midka kalena waxaa dhici karta inuusan caqli lahayn, laakiin quwad ayuu leeyahay, quwad ayuu leeyahay. Marka labadaas nooc waxaad arkaysaa way soo hadlayaan, qur-aankaba haddii la bilaabo way hadlayaan. Marka waxaad arkaysaa qof walaal maaragtay waxay qof kale u raacaysaa meel qur-aan dadka lagu saaro, ayada nafteed ma aysan ogeyn inuu jinni ku jiro. Markay meesha aado waxay arkaysaa iyadoo maaragtay aan controolka ka dhumay, controolka ka dhumaya. Jinniga qosol ayuu meesha la dhacayaa oo maaragtay iyo maaragtay iyo kaftan iyo maaragtay oo dadka ayuu maaragtay been u sheegaya. Marka waxa waaye daa'iman waxyaalahan oo kale markuu jinniga soo saa u qoslaay oo maaragtay oo hadlaay, iyo wax lagu farxa ma aha, wax lagu farxa ma aha. Waxa uu qoslaay iyo waxa uu maaragtay oo istihzaa uu usuubinaay, laana wax ayuu isku ogyahay walaalayaal, wax ayuu isku ogyahay. Marka sidaas ayuu dadka tusinaya inaadan waxba aniga iga qaadi karin, inaanan wadaadka waxba iga qaadi karin. Waxaa dhici kartaa kaas oo maaragtay saas u adag oo saas u kibir badan oo maakir ah inuusan imaanin, inuusan hadlin oo isqariyo, oo isqariyo, oo muddo wadaadka ay ka qaadato, mudday ka qaadanaysaa ilaa oo maaragtay wadaadka oo ka ogaada inuu meeshaan jinni ku jiro, inuu qofkan jinni jirkeeda ku jiro. Waxaad arkaysaa waa dhuumanaya, lugtuu aadayaa, gacmahu isku qorinaya, meelo isku qoranaya oon qofka maaragta aan ogaan karin. Marka waxa waaye dacifnima kama aha, laakiin waa makr wa. Waxa waaye wuxuu rabaa inuu maaragtay oo inuu shirqoolo wadaadka oo maaragtay oo been oo u sheego. Waxaa dhici kartaa tan labaadna inay tahay dacif, dacifnimo ayaa u geysatay. Dacifna waxay noqon kartaa jirkiisa daciif ah. Waxaa dhici kartaa inuu mid oo waxa yahay oo maaragtay oo cabsi badan oo cabsanayo. Marka kan kow maxaan dhahnay, wuxuu imaanayaa xooguu leeyahay, wuu kibir badan yahay, saas ayuu u hadlayaa. Kan labaadna waa daciif, waa daciif, jirkiisa daciif ah, qur-aanka iskama celin karo, mise cabsi ayaa ku jirto, waa shaksiyadiis ayaa waxa ah qof cabsi badan, jinni cabsi badan waay. Marka ma istaxmali karo qur-aanka. Markii la bilaabo waxaad arkaysaa inuu afka u kala furanayo oo hinuu meesha la fariisanayaa.
Waxaa arkaysaa yacni wuxuu ku leeyahay iga jooji qur'aanka, qur'aanka ma dhegaysan karo, iga joojiyo ku leeyahay. Marka waxa waaye qofkaasina maaragtay si fiican in daciif looga dhigo waay, si fiican in daciif looga dhigo, qur'aanka lagu wado jinnigaas noocaas ah, in qur'aan lagu wado ilaa ee maaragtay. Xataa waxaad arkaysaa marxalad markii od aragta, waxaad arkaysaa marxalad oo marayaa sixirka dhammaadkiis ayaa qaaba qowseyn ah, yacni sixirka ayaa soo dhammaan rabo. Marka wuxuu imaanayaa dariiqa la yihahda taxriik alcawaatif, taxriik alcawaatif alraaqi. Wuxuu bilaabayaa raaqiga inuu dhaho: yaa akhi, adi muslima tihido, yaa akhi, Ilaahay ka cabso, war yaa akhi, Ilaahay qur'aankiis ma adi ma taqaanid miya? Waa cadaabaysaa, nafna in la cadaabo diinta ma dhigayso. Ee walaalow, aniga diintan soo gala, islaana noqonaya, walaalow, ani fursad isiin, waa baxaya. Wala baryootan ayuu galayaa. Wadaadkii wuxuu ku abuurayaa cawaatif, naxariis ayuu ku abuurayaa wadaadkii. Marka sidaas ayuu maaragta ayuu ku khasaaraya, sidaas ayuu ku khasaaraya oo maaragtay kama gaarsiinayo ilaa uu sixirka jirkii oo ka baxo. Waxaad arkaysaa kan kalena waxa waaye waxaad arkaysaa inuu daciif shadiid uu yahay, yacni waxaad arkaysaa inuu daciif yahay. Sidii qofkan maaragtay loogu waday qur'aanka, wuxuu noqonayaa qof oo maaragtay la garaacay maanta o dhan, ul lagu waday. Marka markuu daciifkaas heerkaas uu gaaro, qur'aanka in aad ka joojisid ma aha, arrinta meel fiican ay kuu maraysaa. Marka inaad waddo ayaa maaragtay waajib ku saaran ah. Waajibka ku saaran waxa waaye inaad qur'aanka waddo, inaad joojiso ma aha, insha Allah. Tan saddexaadna wuxuu u imaanayaa oo af yani uu ku hadlayaa oo dhawaaqayaa jinniga markuu yahay sixirka ma aragtay sixir oo qawi ah. Sixirka qawigana waxa waaye waa midka oo sixir annajaasaat, oo najaasa loo soo maray, oo maaragtay oo bani aadam ka qayb qaatay, oo nin saaxir ah loo tagay. Marka sixirka saaxirka naftiisa waa inuu ahaadaa saaxir caliim, waa inuu ahaadaa qof oo saaxir ah oo kufri weyn soo maray waa inuu ahaadaa, lianna qofkaasi oo kufriga weyn soo maray wuxuu xaq u leeyahay sixirka sixirka ugu khatarsan in farta laga saaro, sixirka sixirka ugu khatarsan in farta laga saaro, oo ma aragtay qofka kale sidoo damage iyo waxa uu gaarsiin lahaa, dhib oo u gaarsiin lahaa. Marka waxa waaye noociyata sixir xataa waxa waaye jinniga waxay u yeelaysaa quwad uusan asaga lahayn. Waxaad arkaysaa inuu hadlaayo, inuu isoo banaan dhigayo, laanna wuxuu isku ogyahay sixirkiisa inuu sixir qawi oo yahay. Salb dhagax ayuu noqonaya jinnigaas. Tan afaraadna waxa waaye shakhsiyat almusaab, yacni qofka jiran maaragtay dabeecaddiisna way ku xiranta. Waxaad arkaysaa jinni xoog badan, waxaad arkaysaa jinni oo daciif ah, waxaad arkaysaa sixir oo aad iyo aad u adag, laakiin qofka markii qur'aan la saaro jinniga ma awoodo inuu hadlo. Limaada? Lianna waxay ku xiran tahay, culammadu waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay qofka adiga qur'aanka aad saaraysid iyo shakhsiyadii sidee tahay. Kulamaa qofka shakhsiyadiis iyo kartinimadiis ay adag tahay, kulamaa jinniga ay ku adkaanaysaa inuu qofkaas afkiis ka hadlo, way ku adkaanaysaa. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey qofkan bani aadamka oo jiran shakhsiyo aad iyo aad u maaragta u adag, karti weyn ayuu leeyahay. Marka waxaad arkaysaa jinniga way ku adag tahay inuu kontaroolo qofkaas jirkiisa, way ku adag tahay inuu kontaroolo qofkaas jirkiisa. Marka waxa waaye iyadan door weyn ayay ciyaaraysaa. Waxaad arkaysaa jinni daciifa aan waxba ahayn wuu iska hadlaya. Limaada? Lianna qofka jinniga ku jiro naftiis ayaa daciif ah, ayaa karti uusan lahayn, ayuusan ahayn qof ma aragtay oo maasha Allah oo wax iska dhicin karo. Marka waxa waaye shakhsiyada qofkana way ku xiran tahay. Tan ugu dambaysana waxa waaye meesha uu qofka uu degan yahay, meesha qofka uu degan yahay. Yacni hadduu yahay meel maaragtay oo sixir ka buuxa, guri sixir ka buuxa hadduu yahay, mise sixirkiisa u dhow yahay, guriga agtiisa uu yahay, waxaa dhici kartaa jinniga inuu maaragtay maadaama uu cawaan uu leeyahay, maadaama uu leeyahay dad maaragtay jinniyaal oo kale oo garab qabanayo oo guriga ka agdhow, wuxuu isku leeyahay, wuxuu leeyahay aniga dhabarkeyga garabkeyga ayaa la taagan yahay, garabkeyga ayaa la taagan yahay. Marka waxa waaye wuu soo banaan dhigayaa.
Marka Qur-aanka oo la aqriyo wuu soo banaan dhigaya, lianna wuxuu isku ogyahay inuu sixir badan guriga yaallo, wuxuu isku ogyahay inuu acwaan badan oo leeyahay, jinniyaal badan ay ka agtiis ay ka agdhow yihiin. Marka sidaas ayuu isku soo banaan dhigaya oo isku haleynaya, kuwaasi ayuu isku soo banaan dhigaya. Marka waxa waaye badanaa waxaa waaye waxaa la sameeyaa in oo ma aragtay, waxaa la sameeyaa guriga ayaa la buufiyaa intaadan Qur-aanka la bilaaban. Hadduu guriga oo sixir yaal, hadduu guriga xataa sixir yaalin, waxa waaye qofka ma aragtay dabdabaadka kuleelka umaanayo, banaanka aga imaanayo, sixirka kuleelkiisa ayaa la gooyaa, waa la goonayaa sida qofka ma aragtay markaasi oo jinniga tacbaan oo ku noqdo. Waxaa arkaysaa dadka ma aragtay markii Qur-aanka intaan la bilaabin oo guriga la shido, wixii lagu shido oo tahliil lagu bilaabo, waxaad arkaysaa jinniga intuu gabadha dho jooga inay ka dhacdo, dhulka fadhiisato. Limaada? Lianna asigaa daciif ayuu noqday. Wixii quwadii meesha uu ka helayo dhanaana la xiray, jidkiyaa laga xiray. Waxaad arkaysaa kaano ma arkino qof oo sakaraad ayuu noqonaya. Waxaa kaloo aan sameynaa anaga haddaan aragno inuu ma aragtay jinniga oo kibir badan yahay, oo wax jijibinayo, oo caytamaayo, oo dadka isku diraayo, waxaan sameynaa intuusan ma aragtay Qur-aanka la bilaabin, qofkaas daawo ayaan siinaa oo ku mantago, daawo oo ku mantago ayaan siinaynaa, sidoo ma aragtay Qur-aanka si tartiib ah, si smoothly ah, sida oo raaxale oo ku dhammaado Qur-aanka oo ku dhammaado. Lianna waxa waaye mantaga jinniga aad ayuu daciif aga dhigaa, jinniga daciif ayuu ka dhigaa. Marka qofka badan ah hadduu rabo inuu Qur-aan is saaro oo rabo Qur-aan inuu dhagaha gashto, waxaa fiican badanaa markuu ismatajiyo inuu dhagaha gashto. Limaada? Lianna waxaa waaye quwadiisa ayaa usoo noqonaysa qofkaas bani aadamka ah, quwadda ayaa usoo noqonaysa. Jinniga daciif ayuu noqonaya, qof jiro ku dhacda ayuu noqonaya, xoog ma leh. Marka qofkaasi Qur-aan waa la saari karaa, qofkaasina ma aragtay ee Qur-aan wuu dhegeysan karaa, wuxuu rabo ayuu sameyn karaa. Waxaadna arkaysaa qofka markuu ismatajiyo inuu raaxad u helayo, xasiloono uu helayo, oo ma aragtay wax badan oo jirkiisa oo ka degayo. Marka waxa waaye waan sheegnay hadda asbaabta uu jinniga uu kusoo dego, shantan asbaab ayaan sheegnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kelimadan aan soo jeedin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baraka uu ku daro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa anagana Ilaahay ajri xasanaad inuu naga siiyo. Subxaanaka Allahu bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.